War-saxaafadeed wadajir oo ay soo saareen saaxiibada caalamiga ayaa lagu bogaadiyey in la dedejiyo kuraasta ka dhiman xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, maadaama dib loo dhigay waqtigii u dambeeyay ee uu qabtay Golaha Wadatashiga Qaran oo 15-ka Maarso ahayd. Qoraalka beesha caalamka ayaa lagu yiri: Saaxiibada caalamiga waxay la socdaan in doorashada in ka badan 80% ee kuraasta Golaha Shacabka lagu dhammaystiray waqtigii ay u qabteen Golaha Wadatashiga Qaran ee 15-ka Maarso. Beesha caalamka ayaa ka digtay in la hor istaago geedi socodka doorashooyinka, waxaana ay ku baaqday in arrinta gobolka Gedo ee 16-ka kursi la dhammeeyo. Waxaa si xoog leh ugu boorinaynaa dhammaan daneeyayaasha in caqabadaha hortaagan dhamaystirka geedi socodka ee goobaha codbixinta weli harsan ay ku xaliyaan wada hadal iyo wadar oggol si dhaqso ah oo lagu kalsoonaan karo, laguna afmeero doorashooyinka. Sidaas darteed, waxaa dhammaan hogaamiyayaasha siyaasadda ugu baaqaynaa in ay ka fogaadaan hannaanada oo ay ka mid tahay geeddi-socodyo isgarab socda oo aan ku salaysnayn heshiisyo dhaawici kara doorashooyinka, ayaa lagu yiri qoraalka beesha caalamka. Beesha caalamka ayaa hogaamiyayaasha Soomaaliyeed ku bogaadisay inay dardargeliyaan rajada lagu gaarayo in la qabto doorashada guddoonka baarlamaanka si loogu sii gudbo tan madaxweynaha. Saaxiibada caalamiga waxay hogaamiyayaasha Soomaaliyeed ku boorinayaan in ay ku dhawaaqaan u diyaargarowga hangarka oo ay ballanqaadaan ka go'naanshahooda si loo tixgeliyo qodobbada dastuuriga ee Soomaaliya geedi socodkeeda dhexdhexaadnimo oo ah in si xalaal ah lagu qabto doorashooyinka, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka. Warkan wadajirka waxaa soo saaray Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM, Midowga Yurub, Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka, Urur Goboleedka IGAD, Dowladda Biljamka, Kanada, Denmark, Masar, Itoobiya, Finland, Jarmalka, Ireland, Talyaaniga, Jabaan, Kenya, Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Holland, Norway, Qatar, Ruushka, Suudaan, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, Isutagga Imaaraadka Carabta, Boqortooyada Midoobay ee Britain, Dowladda Mareykanka iyo Qaramada Midoobay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda, kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.